Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, qof kastaba xilligay kuu tahay. Dadkeennu waxay aada iga yar dhibsadeen hadal ay leeyihiin waar waa la gurmanayaa, dadkaa nagu dirin iyo sidan iyo sidan ayaa hadallo badan oo sidaasa. Waayahay, halkan waxaan kala hadlaya haddaba beeshan reer Sheekh Isxaaq. Haddaad doonaysaa runta inaan idinkala hadlo, runta u dhega nuglaada. Nin kasta oo reer Sheekh Isxaaqa oo kililka degan oo tuulo kasta ood leedahay, horta Liyu Boolis waa joogaa. War aniga waxba hay soo gurmanin, waxa gurmad iigu filan tuuladaada adigoo ka sifeeyey Liyu Booliska. Ta cid wax kastana inooga wanaagsan waa deegaanka reer Sheekh Isxaaq inaan Liyu Boolis lagu arag. Haddaad Gaashaamo ka timaado, haddaad Harta Sheekh ka timaado, haddaad Wajaale ka timaado, ood intiinoo dacwole timaadaan, gurigaagii waxaad kaga timi Liyu Boolis degan. Haddaa hadalkayga aada u dhuuxa, markaad dagaalkaa dacwole ka gasho, haddii gurigaagiiba Liyu Boolis joogo, waxba kuumaha. Waxay noo wadadana Liyu Boolis oynu deegaanadeenna ka sifayno oonu cag damba soo dhigin. Ta muhiimkii waa taa. Ninowna waxba gurmad ha isku soo dhibin. Deegaankaaga tuulo kasta waxaa jooga 20 ninoo Liyu Bilisa, degmo kasta waxaa jooga 100 nin. Saara calanka federaalka un ka taagta, ka kililkana ka saara hawada. Taa haddaanad yeeli karahayn, taa haddaanad yeeli karahayn, aniga gurmadkaad iisoo gurmanayso waxba kama jiraan. Wax alaala wax ka jiraa ma jira. Dee Liyu Booliska nin walba gurigiisa waa joogaa. Marka ama aan tolo reer Sheekh Isxaaqa ku wada dhaqaaqno, haddii kale nin kastaba maalintii la doono meelaha laga helo. Waa nin iyo nasiibkii, nin iyo nasiibkii. Baashweeg runta lagama maarmo. Aniga ka iisoo gurmanayo soma doon sidaad la dagaal gasho, Liyu Boolis la dagaalanto, gurigaagu dhex joogaa, ka bilow, iska saar adoon xabadba ku ridin, inaga guura dheh. Waa haddii ay dhabkaa tahay dee waxaan sheegsaa. Haddii kale nin kastooba dee maalintaada dagaalku waa kugu dhacayaa. Ninkii iska celinaya, kii aan iska celinaya kuu taalla. Liyu Boolisna dib cag damba inuu soo dhigo waa ka xaaraan. Waxa weye dadkeennu had iyo jeer kamaradaa la sitay, ilaa SSB baa soo gurmanaysa, ilaa TJ6, ilaa maxaa ahayd Al Awaliya. Haddaad ku tiraahdo war aniga waxba hay soo gurmanay, Liyu Booliskaad la dagaalamaysa, gurigaaga waa ka ag taagan, dib baa loo wada fadhiisanayaa. Deegaan kasta oo reer Sheekh Saxaadabo oo kililka ah dhammaantood Liyu Boolisku waa wada joogaa. Ninka Liyu Boolis sii dugsanayo, aniga waxba hay soo gurmanintee, Liyu Boolis baaba gurigaagii ku jooga oo dugsanaysaa, maxaa aniga markaa ii taraysaa gurmadkaagu? Waxay noo wada dana Liyu Booliska oo nidhaahno deegaan kasta nooga baxa, intaynu kacnay dadkeennu kacaan, adoon xabad ku ridin nooga gurina tuulahayaga intaan dagaalin dhex marin. Maanta ninka Liyu Boolis saas wada baqanaya. Ana laba meelood oo kale deganaan, labadii meelood bay ka guureen. Laanqeyrtana waa ka guureen, kuwii Belgubada u dhawaana waa ka guureen. Macalan dambe oo kililka abaanaan ka taagan haddaana mid naga hadhahayn, kaa federaalkaa ka taagnaanaya deegaankayga. 28-kaa qabalay ee beesha aradegtay, 28-kaba calankaa federaalka mid ahna kama taagnaanayo. Liyu Boolisna noo iman maayo. Markaa tolkay waxaan leeyahay, war nin kastaba deegaankiina Liyu Booliska noga baxdhe. Etoobiyaan bayna federaalka si uu inoogu yimaado, dowladda federaalka inoo xukunto, naga baxdhe. Nin kasta oo ogaadeena oo Liyu Boolis tuulahaaga jooga, tuulo reer Sheekh Isxaaq aanu joogini ma jirtee, naga dhaqaaq dhow, naga tag.
Waxaan leeyahay, adigoon ii soo gurman, waxa ka wanaagsan taas ood samayso oo reer Sheekh Isxaaq oo dhan dan u ah, Liyu Booliska iyo kililkana dhib ku ah. Marka qabiil dhan iyo deegaamo dhan oo gaadhaya 200 oo qabalay iyo degmooyinkoodii wata ay dhahdaan Liyu Boolisku hanaga baxo, taasaa dhammaan dan reer Sheekh Isxaaq oo dhan inoo ah. Laakiin aan gurmadkaad isoo gurmanaysaa waa dacwalo baynu ku wada dagaalamaynaa. Deegaanadeeni kalena New Boolis baa haystaa. Taasaan anu leeyahay, idinkoo waxba ii soo gurman, nin kastaba tuulahaaga ka mudaharaad waxaa tiraa New Booliska iga guuro. Waa haddaynu isku dannahay. Haddaynu kala dannahayna, anna waan isdifaacayaa, nin kastaba maalintaada isdifaac. Baashwa waa intaas. Nin kastaaba maalintiisa ha isdifaacana, maalinteeda waa isdifaacaya. Ha arko, anu taasaan taagana in kililka qaybta reer Sheekh Isxaaq degaan marka dambe aynu dir u tallowno. Horta reer Sheekh Isxaaqa ka bilaabaan inay dhammaan calanka kililka dejiyaan, ka Etoobiya federaalka sudhaan inay ka bilaabaan. Waar tuulo kasta hadday isku soo baxda tiraa ciidanka yaree jooga naga guura, lafahooda baqayaan oo iskaga tegaya. Wallaahi bilaah, federaalka ayaa qasab markaa ku ah inuu ciidan keeno. Markaynu ciidankaa kililka naha nooma iman karaan ee shacbigu kaco, waana mid inoo wada dana. Haddii kale maalin kastaba reer uunbaa lasoo weerari doonaa, kuwa kalena way daawan. Inta taleefona loo diro ayuunbaa Liyu Booliska dhex degan baa odhan medinkaa gurmanaya, car gurmada unbaa reer kastaba la odhanaya. Dadkan la leeyahay way soo gurmanayaan, ma soo gurman karaan. Reer kastaba New Boolis baa tuulahooda u jooga. Markaa waxaan leeyahay anu reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, waxay noo wada dana nimankaas New Booliska oo deegaanadeena ka baxa oo aynu dowladda federaalku maamul gaaraho federaalku xukuma aynu noqono. Haddaynu taa diidno, maalina Habar Oris baa lagu weerari, maalin Habar Jeclo, maalin Ciidagale, maalin Sacad Muse, maalin Ar, saasuma weligeed u soconaysa. Inta imanka dagaalkaasi na haysteen eega, Dacwaley waa markii saddexaad uu dhowr sano isku xiga, waa markii saddexaad uu ka dhaco. Abubakar Axmedna waa kii marka dhacay, Cafuufleyna marbuu ka dhacay. Arab shan jeer ayuu dagaal dhex maray ogaadeen nimanka New Booliska ah, intii ina Cagjar joogay, intii ina Cabdiile joogayba. Markaa waxaan leenahay reserve area aynu ka tirtirno New Bolis. Baasha inaan wax badan isfahanaa qurux badan. War nin kastoo waxba gurmad ha eegin, ha odhan waan soo gurmaday, waxba gurmad ha isku dhibin, dacwona midh ha u soo gurman. War waxa gurmad inoogu filan nin kastooba adigoo tuulahaagii istaaro oo idhahda ka mudaharaada New Bolis waa ka baxaan, calanka federaalkana inoog taaga, ka kilkana dejiya. Kaasaa guul inoo wada ah oo Hawd Reserve Area laga waayo calan kililku leeyahay. Waxaa markaa imanaysa in dowladda federaalku toos inoo xukunto. Haddaynu soo taagnaanona maalin banaan hebel baa halkan baa la weeraray, halkan baa la weeraray. Ha ma in la fahansiiyo oynu arrintaas ka hawlgallo weeyaan. In adeer meel kasta oo laga gurmanayeyba New Bolis gurigiisiba nin walba joogaa. War gurmad waxba inoo tari maayo. Gurigaan ka yimid markuu New Bolis joogo, New Bolis kalaan ku duulaya, waxba ay tari mayso. Waxa wax ii taraya New Booliska oon deegaanadeena dhahna ka guur, oynu ka hawlgallen deegaanadeennii Hawd Reserve Area oo dhaha New Bolisku haynaga baxo. Taa haddii la waayo, nin kasta reer Sheekh Isxaaq oo riceedna weligaa waad ahaanaysaa, maalinba reer baa lagu duulayaa, kii xiniyihiisa fuulaya iyo kii aan fuulayno, baashu saasay ahaanaysaa. Madax dhaqmeedka reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay arrintaa ka tashada.